Amiin Cabdulaahi waxa uu ahaa nin ilaalinayay ama waardiyihii masaajidka San Diego, California, oo la sheegay inuu yahay masaajidka ugu weyn ee ku yaala magaalada San Diego ee gobolkaasi California. Ninkan ayaa la dilay isagoo masaajidka waardiinayay, laakiin Amiin, Allah u naxariistee, waxa uu ahaa nin Islaamka soo galay oo muslimay, laakiin wuxuu ahaa nin bulshada masaajidka ee San Diego aada looga jecel yahay. Waxa uu dhintay isagoo masaajidka difaacaya si aysan labada wiil ee dhalinyarada ah, midna 17 jirku ahaa, midna 18 jirka ah, si aysan u gelin masaajidka. Waxa uu ishor istaagay inaysan gudaha u gudbin. Nasiib daro, Amiin meesha ayaa lagu dilay, laakiin waxaa halkaa ku dhintay guud ahaan shan qof oo isaga uu ku jiro iyo labada wiil ee weerarka fuliyey, oo la sheegay markii dambe inay iyaga isdileen. Dadkii xalay ka hadlay goobta tacsida loogu dhigayay aabbaheed waxaa ka mid ahayd Xaawo oo uu dhalay Aamiin, Xaawo Cabdulaahi Amiin Cabdulaahi. Xaawo waxay ku sheegtay aabbaheed inuu ahaa nin geesiya, naxariis badan, ixsaan badan, oo bani aadanimada ay ku weyn tahay, bani insaaniyadda aada ugu weyn. Waxaan aaminsannahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu albaab naga furo, markuu albaab xiro, inuu albaab kala furayo. Intaanu dad inay aabbahay u timaado geeridiisa waxay tusaysaa inaan garab badan helnay, walaalo badanna inaan leenahay. Iyadoo ilmeynaysa bay ku sheegtay aabbaheed inuu ahaa nin qaaliya oo qiimo badan oo naxariis badan. Bal ila daawo qayb ka mid a hadalka ninkan Ilaahay islaamnimada uu ku dilay, Islaamka qaatay, sabab u noqday qoyskiisi inay muslimaan. Ila daawo.
My name is Hawa Abdullah. Brian Matthew Climax, known as Amin Abdullah, was my father, my dad. He was a loving father, husband, son, brother, and uncle. To me, my dad was a role model. He was a best friend. He was the best, absolute best dad in the world. He was my protector. My dad was the number one advocate for safety and keeping our community safe. He stood against any form of hate. He took his job seriously to protect everyone here. He would want our community to stand together as one. As one. That's exactly what he would want. And I hope this moment we can all come together and to be kind to one another and to remember who he truly was. Regardless if you were a Muslim, okay, if you were Christian, if you were Jewish, if you had no faith, he didn't care. He would treat you human to human. He would smile at people he did not know. You could see the happiness and just who he was as a person just looking at his face. Allah says, when one door closes, another one opens. All of our community and help and support we have received shows us another door has been opened.
Taasi waxay ahayd gabadha u dhalay Amiin Cabdulaahi oo lagu dilay isbuucan masaajidka San Diego, halkaas oo uu masaajidka ilaalinayey. Allah u naxariista ee gabadhiisa waxay ku sheegtay aabbaheed inuu ahaa shaqsi qaaliya oo aan dadka kala jeclayn, baniaadinimadana ay ku weyn tahay.